Iyadu haybadii iyo muuqle dalladaa guddida Digaaliyo Habboon, haybadii iyo muuqle dalladaa Habboon baa iyadu haybadii iyo muuq.
Dalladda horumarinta xaafadda Digaale Habboon ayaa deeq raashina gaadhsiisay 30 qoys oo danyara oo ku nool xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, xubin ka socday hay-adda Koonseel, guddiga iyo guddoomiyaha xaafadda Digaale iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Digaale Xasan Cumar Digaale iyo guddoomiye ku-xigeenka xaafaddaasi, mas-uul ka tirsan hay-adda Koonseel iyo xubin ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxaan mahad celinayaa hay-adda Wadajir ee weyn ka qayb qaadatay ururadan, haddii la yidhaahdo Digaale, ee isku xidhay 200 ee hooyo isku xidhay. Waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa 200 ee haweenka ah ee haddii la yidhahdo ururka ah ee caawimada bixinayey 30-ka qoys ee jilicsan halkan raashinka ku siinaya na waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa, haddii la yidhaahdo, dalladan guud ee Habboon oo soo qabanqaabisay iyo guddoomiyaashoodii u qabanqaabiyey inay caawimada bixiyaan.
Waxaa Ilaahay mahad ka dhigay in badan mar baa noola jiray. Gabadhi halkee ku maqantay? Dee miyaynu niyadaba gelin horta inaynu sidan inagu isu caawin karno? Waa aragtaan maanta dalladii aynu dhisnay ay Koosay Weel iyo Wadajir ay dhistay. Waa aragtaan maanta inaynu inagu haayad noqonnay.
Waxaan aad u bogaadinayaa oo si aad u bogaadinayaa, maanta ma aha raashinka halkaa lagu bixinayo raashin ay hayad bixinayso, ma aha raashin meel kale nooga yimid, ee bulshada halkaa ama dalladda halkaa ka tirsan lacag ay iska ururinayeen muddo ay u garteen bulshadoodii dayartahay ee ku hoos noolayd inay maanta hoos u eegaan. Waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay maanta waxaad muujiseen awood dhiiri gelinaysa in aynu wax qabsan karno. Waxaan xasuustaa mashruucan Wadajir markaanu bilaabaynay, waxaanu dadka u sheegaynay waxaan doonaynaa inaanu digaadhsiino xal waara. Xal waara micnaheedu waxa weeye in dadku isku tashadaan. Awooddeennu waa yartay, laakiin haddii la isku tashado waxbaa la qaban karaa. Maanta waan arkaynaayo awoodda intaa leegda hay'adunbaa bixisa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha dalladda horumarinta xaafadda Digaale ee Habboon, Nimco Cismaan Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi. Waxaana halkaasi deeqdii kala duwaneed ee raashinka ahayd lagu qaybiyey qoysaskii halkaasi ku sugnaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo nagala soo qayb gashay munaasibadan aanu haddaanu nahay hooyooyinka ku bahoobay dalladda Habboon, caawimada aanu bixinayna nagala soo qayb galay. Waxa weeyaan guddoomiyaha xafiiska arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Geelle iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad Ilaahay baa lehe aanu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha iskaashaday ee magacooda la yidhaahdo Wadajir oo maanta inagala jooga, Concern Well iyo Taakulo, NRC, dhammaan waxqabad la taaban karo ka muujiyey xaafadan Digaale ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xaafadda Digaale ee ugu horeeyo Xasan Cumar Digaale guddoomiyuhu, guddoomiyahaas oo ku caana waxqabad uu naftiisii iyo maalkiisiiba u huray xaafadan Digaale. Aad baan u mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda Digaale. Waxaanu nahay hooyooyin ayaanu nahay la abaabulay, abaabuleenna hay-adahan kala duwan, gaar ahaan hay-addan Concern Well. Hay-adda Concern Well wayna abaabushay annagoo tiradayadu gaadhayso 10 qoy, 10 urur ama 10 kooxood. 10kii kooxood markii la arkay tayadoodii iyo waxtarkoodii, caawimadoodii, isku xidhnaantoodii, ayaa waxaa loo sameeyey ambaleelo ama CLA wax la yidhaahdo. CLAdii ayaa maanta caawinaysa qoysaskan ka midka ah xaafadda Digaale.
Waxaa markii hore jirtay dadkani waxba inaanay ahayn in halkan lasoo dejiyey. Markii halkan lasoo dejiyey, dadkani badi jaygay guran jireen. Hay-addaasi markay noo timi, waxqabad ayay noo abuurtay, waxayna bartay sida laysugu yimaado ee laysugu tashado. Guntay naga soo bilowday.
Waxaanu yeelanay inaanu annagu 200 ee dumar ahaa isku tashanno oonu bangiyada lacag dhiganno, lacag kaloo gaara oo ka madax bannaan oo aanu caawimo gaara u bixinnana aanu dhiganno. Waxaanu maanta halkan ku caawinaynaa 30 qoys oo danyara.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.